Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay kiisaska COVID-19 ee la diiwaan geliyay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa lagu shaaciyey in xanuunka laga baaray 3521 qof, waxaana laga helay 326 ka mid ah dadkaasi. Dadka laga helay xanuunka ayaa waxay kala joogaan Banaadir 86 ruux, Puntland 38 ruux, Somaliland 133 ruux, Jubbaland 29 ruux, Galmudug 26 ruux, Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga diiwaan geliyey 14 kiis. 159 ka mid ah dadka xanuunka laga helay ayaa ah rag, halka 167na ay yihiin dumar. Sidoo kale 128 qof ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay ka bogsadeen cudurkaasi, sidoo kalena halka 21 qofna ay u dhinteen COVID-19. Tirada guud ee laga helay COVID-19 ee gudaha dalka ayaa gaaraya 18,273, waxaana ka bogsatay tirada guud 8926 ruux, halka dhimashaduna ay gaarayso 1017 qof. Farxi Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#